Shirkan waxaa ka maqan culimo waaweyn oo la yaqaano oo caam ah. Maxay ugu maqan yihiin?
Culimada horta meel walba kuma soo dhammaystirmi karaan. Culimo kaloo waaweynaa joogto, hadday kuwa waaweyn maqan yihiin, hadday kuwa yar maqan yihiin, kuwa yar yar baa jooga. Marka haddii sheekh la waayo, sheekh kalaa jooga. Culimadana way ismatalaan, ilaan nafsi risaala, risaalada uu gudbinayo waa midka maqan miduu gudbinayo, kan joogo midkuu gudbinayo.
Marka waxaa go'aaminaysaa wadala qabaan.
Horta insaanka Ilaahay baa Qur'aan ku dhaha walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadka inay kala duwanaadaan kama zuulayaan. Waxaa laga yaabaa inay shirka qaar dhaliilsan yihiin, qaar ay ducaynayaan iyagoo ka maqan.
Soo dhawo, sidaa filaya sanadkii saddexaad ay ka qaybgalaysaa shirka.
Ha, sanadkan waa sanadkii saddexaad ee shirka aan ka qayb galno. Hadda korna horta maanta waa maalintii ugu horreysay. RTN waa uga mahadcelinaa fursaddan ay ummadda Soomaaliya siinaysa inay qayb ka noqoto warbaahinta baahinayso. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadyadii hore. Waxaan rajaynayaa iyadoo khibrad la leeyahay inuu yimid oo labadii sano sanadkii lasoo dhaaf, kii kasii horreeyay wax laga bartay, wixii qaladiya ama wixii maaragtay dhibnaa la dhammaystiray. Waxaan xasuustaa sanadkii koowaad culimmadii oo isku cusub markii ugu horreysay shir nuuciisa oo kale ahaa. Kii labaad culimmadii oo isbaratu dhacay. Kan wuxuu dhacayaa dadkii oo waaqicooda joogo, kii hore iyo kii kasii horreey wax laga faa'iiday. Runtii farxad iyo hididiilo weyn aan rajaynaya ummadda Soomaalida Ilaahay subxana wa tacala inuu faraj ugu furo, ay u noqoto meel ummadda Soomaalida midnimadeedii iyo wanaageedii. Culimada waa tusaale qurux badan, waayo waxay xambaarsan yihiin risaaladii ambiyada rususha. Ilaahayna rususha wuxuu ku sheegay inay yihiin, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilahay uu leeyay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka culimadina waa warathatu lambiyaa. Marka arrin sahlan ma aha.
Waan gartay. Waxaa lagu hadlayaa sanadka midnimada. Marka ciwaankan ahamiyaddu xambaarsan yahay intuu leegyahay?
Aad iyo aad. Horta ciwaanka waxa uu xambaarsan yahay wax aad u weyn. Waa wixii aan la'een intaasoo sano ilaa hadda dhaqtar naftarkeeda aan la'nahay. Marka waa bilow wanaagsan midnimada ummadda Soomaaliyeed in maanta looga hadlaayo, weliba ay ka hadlaayaan ciddii ay ahayd asalka inay awal bilaabaan. Marka midnimada macnaheedu waxa weeyaan in aan noqono hal, in ummadaha say u midaysa in aan u midowno. Marka waa cinwaan cajiib ah, xambaarsan dhambaal aad u sarreeya. Waxaana leeyahay inuuna noqon keliya yacnihi magaca cinwaanka ee si toos loo midoobo. Halka haddaad ujeedo, waxaa jira gool mushtarak aan ku nahay ama wax na mideeyaa jira, taana inaan ku midowno Allah idin barakeeyo.
Waan gartay. Shirka hore waxaa la cilaamiyey in la dhisaayo golaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed. Marka golaha oo majliska noqon lahaa, maxaa is leedahay ka aragti aan waxaa hortaagan?
Arrintaas horta cillad weyn oo maanta hor istaagaysa ma jirto, laakiin golo kastoo la dhisa golaha ugu muhiimsan waa midka culimada, waayo wuxuu ka turjumaa dadka diintoodii, wuxuu ka turjumaa risaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa in ay ka soo baxaan marka wax aad looga fiirsaday oo sunnada iyo kitaabka loo celiyey, ilaan wixii oo dhanba waa wax ka imanaya alkitaab wasunna. Marka waa rajaynayaa sanadka inay noqoto sanadkii lasoo gebagabayn lahaa. Waxaana ka fahmi kartaa sida looga baaraandega loo diyaariyey. Marka khilaaf ma jiro culimmada dhexdooda. Waxaa xasuustaa shirkii koowaad markii arrintaa lasoo qaaday in culimmadu ay midba midka kale u dhahayay maaragtay hebel baa ku habboon iyo hebel baa ku habboon iyo maaragtay runtii sanadkii ka dambeyn waaba kasii dhaweyda, waa kasii macaanayd. Sanadkan waxaan rajeynaya insha allahu tacaala inay noqoto sanadkii lasoo xiri lahaa jabtarkaas.
Waan gartay. Xeerar ayaa laga soo saaraa golayaasha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka, xeerarkaasoo marar qaarna bulshada taabanaya. Marka in golahaas la helo si xeerarka soo baxaya loo marsiiyo oo ayadoo laga eegaya diinta Islaamka, ahamiyad intee laga xambaarsan tahay?
Waxay xambaarsan tahay inay kutusaysaa ummadda Soomaaliyeed intay sidaa u kala irdhisanaato oo ay noqoto yacni dadaan hoggaan lahayn, in hoggaankii hadda la fariisinaayo. Ogow, culimmadoo midaysan guddigaasoo lasoo saaro wuxuu korjeegtoon doonaa oo tafaftiri doonaa wax walboo qalad ah oo maanta la leeyahay waa la marsiiyey iyo waa loo dhiibay iyo waa la geliyey iyo wixii la midka ah. Marka arrintaasina waxaan leeyahay dabcan iyo guddigan hadda culimada insha Allahu tacala samayn doono wax weyn oo horumar ah ayay Ilaahay idinkiisa noo soo kordhin doontaa. Baaraka Allah fiikum.
Waan gartay. Ugu dambeyntii hal su'aal aad kusoo wada xiraya. Waxaa la socotaan dalka waxaa ka dhaca mushkilaad waaweyn oo bulshada ah, sida dagaal beeleedyadoo kale. Waxaa la socotaan in qof oo waayeel ah lagu gubay gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo aan looga baran dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dal 100% muslim ah. Maxay arrintaas idin taabatay? Maxay tahay baraarujinta?
Horta shirkiga marka laga soo tago, dembiga ku xigay ugu weyn Ilaahay agtiisana ugu khatar badan, Qur'aankana goodii halis uu ku soo aruuray, waa dilka qof aan waxba galabsanin. Meel kalena Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegayaa qofka qof dilo in uu la mid yahay isagoo adduunka oo dhan baabi'iyey, aadanahoo dhan dhibaateeyey. Marka culimmada inay ka dhiidhiyaan dhiiggan daadanaya ee ka hadlaan, waxaan isleeyahay shirkaana qaybu ka noqon doona waxyaabaha looga hadli doono. Sida aad ka fahmayso shirka ciwaankiisa oo ah midnimada dadka Soomaalida inay midoobaan, waa walaalo.
Dhiigga in la iska ilaaliyo, dadku hadday iskhilaafaan in ay wada hadal ay wada fariistaan, la iscafiyo. Dadka la ammaanay waxa waaye dad dadka cafiyo, walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Bal qof muslim dhiiggiisa banaysto oo si kasta u dilo, cadaabka meesha ugu dambaysu runtii Ilaahay ugu goodiyey, weliba inuu ku waaraa la sheegay, dadka ku waaray naarta oo qof muslima gardarro ku dilo. Marka runtii arrinna xanuunjinaysa, waa arrin nasiib darro ah in dadkii muslimiinta ah dhiiggoodii ay bannaan cidlaa ku daadanaya, kan la dilana uusan garanin wax loo dilay, kan wax dilaya uusan garanin wuxuu u dilay. Waa arrin xanuun badan oo na guwaysa. Aan ugu baaqayna dadka Soomaaliyeed iyo cid walba arrintaa ku luglay inay Ilaahay subxana wa tacaala uga baqdo. Waan rajaynaynaa intuu shirkan socdo inaan aad uga hadli doonno, baraarujin doonno, codkeenana aan runtii.
Laakiin culammada waxaa la way ka gaabiyeen baraarujinta dadka inay dhex galaan oo muxuu ahaa u qareemaan diinta dadka la fahansiiyo. Ma moodaa taas inaad ka gaabiseen?
Dadka qaar way u fahmi karaan, laakiin waxaan isleeyahay nusuusta Qur'aanka unbay culimmada mar walba soo qaataan, adilada Qur'aanka ku sugan. Taasna waa middaa hadda ka hadlayno, culimmada aad bay uga hadlaan. Laakiin dee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala, man yahdii Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa hadiya lah, qofku Ilaahay hanuuniya hanuunsami kara, qofna innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Dadkan waxa waaye qaar si kastoo wax loogu sheegay qalbigooda adag. Ilahay subxana wa tacaala qalbigooda ha jilciyo. Culimmada inta ka dhiman ee dadku ay ka filayaanna waa rajaynayaa in la kici doono. Arrintan waa kula qabaa inay tahay musiibo weyn oo dhiigga muslimka ah oo dhulka ku daato, arlada ku daato, arrin sahlan ma ahan. Inaynu ka dhiidhino oo aan sii wadno wacyigelinta inta hadda ay tahay aan ka sii badinno. Culimmadoo dhan waa ugu baaqayaa iyo naftayda iyo cid walba oo mas-uuliyaddaas qayb ka noqonayso.
Shirkan waxaa ka maqan culamo waaweyn oo la yaqaano oo caam ah. Maxay ugu maqan yihiin?
Culimada horta meel walba kuma soo dhammaystirmi karaan. Culimo kaloo waaweynaa joogto, hadday kuwa waaweyn maqan yihiin, hadday kuwa yar maqan yihiin, kuwa yar yar baa jooga. Marka haddii sheekh la waayo, sheekh kalaa jooga. Culimadan way ismatalaan, ilaan nafsi risaala, risaalada uu gudbinayo waa midka maqan miduu gudbinayo, kan jooga midkuu gudbinayo.
La qabaan.
Horta insaanka Ilaahay baa Qur-aan ku dhaha walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadka inay kala duwanaadaan kama zuulayaan. Waxaa laga yaabaa inay shirka qaar dhaliilsan yihiin, qaar ay ducaynayaan iyagoo ka maqan, laakiin waxaa muhima wax dadka anfacaya ayaa soo bixi doona, waayo dadka jooga waa dad culimaa, waa dad ahlulcilmiya, waa dad ahludiina, waa dad fariinta ay gudbinayaan ay tahay midii Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaatay, midii rasuulka. Marka qof culimaa ahlulcilmi ahna si kastoo asaga u diidanaa shirkan ama uu khilaafsan yahay, haddii ay ka soo baxaan wax maaragtay alkitaab wa sunna waafaqsan, ma garan karo culimo diidaysa inay jirto.
Kuwa diidayana wala arkay oo idi dhaliilay.
Horta labay iskugu jiraan: kuwa naf iyo shaydaan uu ka xoog badiyo, maxaa la ii casuumi waayo u caroonayo, maxaa naloo keeni waayo u caroonayo, naf uu ka xoog badiyo, iyo kuwa daacad ay ka tahay oo shirka ayaga waxyaabo u muuqda ay ku dhaliilayaanaa jiro. Kuwa wax u muuqda ku dhaliilaya, waxaan aaminsanahay markay arkaan wixii ay dhaliilayeen oo la dhammaystiray, akhda'dii u muuqatoo la saxay, inay qanci doonaan. Waa hubaa 100% insha Allah.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.